Guushii kooxdeena kubadda cagta ee under 18-ka ay ka gaareen kooxda Suudaan, runtii arrintaas qiiradeeda ayaana soo kicisay.
Waxaan maanta u nimid marka waxaa waaye hambalyo iyo dhiirigelin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jimcahana inay guul kaloo naga farxiso inay noo soo gudbiyaan haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo.
Markay cayaartooydii ka soo baxeen garoonka iyagoo guusha wata, taageerayaal aa bannaanka ku sugaya oo qaarkood oynay.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaa mar kale inoo suurto gashay inaan booqanno xafiiska halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Kulankaas iyo booqashada meesha aan ku tagnay waxaa ku sugnaa Doctor Cali Cismaan Cali oo ah xogeeyihii hore oo Olombikada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugnaa Macalin Maxamed Cabdi Jeelle, Macalin Katiimba loo yaqaan. Sidoo kale waxaa isaguna nala jooga Macalin Cabdulaahi Siyaad oo ka mid ah ragga isboortiga Soomaaliyeed doorka lixaad kale ka soo qaatay, isla markaasna waayaha badan soo dhex joogay. Kulankan aan caadiga ahayn ee maanta la isugu yimid oo ay macallimiintu isugu yimaadeen ayaa waxa uu yahay mid taageero ah oo lagu taageerayo xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee ka yar 18-ka sano, under 18 waxaa la yidhaha, taasoo ay u soo jeedinayaan hambalyo, taageero iyo talooyin kala duwan. Waxaa ku horeynaya Doctor Cali Cismaan oo ah xogeeyihii hore ee Olombikada Soomaaliyeed, iminkana ah mas-uul ka tirsan halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed. Doctor Cali Cismaan, tafadal, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Aadan, iyo waxaan runtii wariyayaasha Raadiyo Danan iyakana waan u mahad celinaynaa. Runtii maanta shirkeennan ama isu imaatinkeennan wuxuu ku saabsan yahay runtii guushii kooxdeena kubadda cagta ee under 18-ka ay ka gaareen kooxda Suudaan. Runtii arrintaas qiiradeeda ayaana soo kicisay. Dadkaana ujeedidna waa dadkii isboortiga ummadda Soomaaliyeed waqti badan kusoo jiray. Marka horta dhallinyarada marka horeysa waxaan leenahay aad iyo aad iyo aadaan idinku hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna raalliya idinka tahay, halkaa ka sii wada. Waxaa marka caddaatay in kubaddii cagta wadiiqadii saxda ahayd inay qabsatay oo runtii lagu gaari karo inaanu adduunka wax la qaybsanno. Tababarayaashii, xiriirkii uu u horeeyo Cali Shiino, kulli inay dadaaleen. Maantana kooxo lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed boogagii hore ka dhaya inaan maanta haysanno. Waxaana rajaynaynaa in halkaa laga sii wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idin leenahay, waxay idin leeyihiin guul, waxay idin leeyihiin raalli, raalli baa idinka nahay. Halkaa ha laga sii wado inta guusha dhibicdeeda ugu dambeysa la gaarayo. Soomaaliya ha noolaato.
Sidoo kale waxaa qaatay isagoona markiisa Maxamed Cabdi Jeelle oo loo yaqaano Macalin Katiimba, kana mid ah halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed ee xilligan nool, bal isaguna ha raacsado ereyadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta yacni waxaana soo kacshay oo halkaana keenay waxa waaye yacni laba walxaato waaye. In loo hambaliyeeyo ciyaartooydii guusha taariikhiga soo sameeyey, 18 jirada iyo macallimiintooda, iyo guddi xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddoomiyaha Cali Shiino iyo guddigiisa fulinta, yacni shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Soomaaliya waa laga badshay ayaa suuqa noogu jirtay, niyad jab ayaa jiray, laakiin hadda siday yani cayaaraha ku socdaan, under 17-ka marka laga soo qaado, 15 jiradii haddii lagu xijiyo iyo ciyaartii hadda under 18, macallimiintii yani dhexda u xirtay oo Jabsha yacni macalinka koobaad ka yahay, macalinka labaad iyo macalinka saddexaadna Faransa iyo ninka la yidhaaho mataqaanaa Babay ay yacni la taliyaal u yihiin. Yacni wax weyn ayay qabteen, ummaddana yacni aad iyo aad ayay u farax geliyeen guushaas taariikhiga ah. Mideeda kale waxa waaye isboortiga waa laba walxaato oo dhiirigeliya, yacni mataqaanaa guulaha badan lagu gaaro. Waxaa ka mid ah Yacni in ciyaartoyda moraalkooda la dhiso oo tababar fiican la siiyo oo la xareeyo si ay iskula dheel bartaan, tijaabooyin sameeyaan, kadibna tartamada ay ka qayb galaan, yani ay spirit calankaas ay ku dagaalamaan. Midda labayso waxaa waaye, yacni tifoosiyaalay heleen Kenya. Waxaa waaye Soomaali badanaa joogto, yacni waa aad iyo aad ayay u muujiyeen inay taageeraan ciyaartoyda, ay niyadda u dhisaan, calamadiina ay qaataan iyo gurbaanadii. Yacni marka taageeradaas waxay keenaysaa dhiirigelinay keenaysaa. Marka ciyaartoyda moraalkooda aad u dhismay, si fiican ayay u ciyaareen, guul wanaagsanna waa gaareen. Marka hadda waxaa yacni meesha aan usoo fadhiisanay waxa waaye, maadaama macallimiin farsamo annaga aan nahay kubadda cagta, waxaa waaye in yacni jimcaha aan ku aadannahay Kenya. Kenyana waxaa waaye waddankoodii aa lagu ciyaaraa. Marka taageerayaal annaga waa haysanaa oo Soomaali badanaa meesha joogto oo ka qayb galaysa oo aad ugu spirit badan. Marka waxaa laga rabaa macallimiinta yacni inuu gaaro mataqaanaa clipkan inuu gaaraan rajahaynaa oo adaama oo u gudbiyo. Haddii Ilaahay ku roya cayaarta ay dheeli lahayn jimcaha, waxaa la rabaa yacni cayaar wanaagsan. Nimankaas xoog ayay leeyihiin, laakiin kubadda cagta maanta waa la iska daba yimid. Waxa waaye yacni mataqaanaa difaaca iyo dhexda aad loo adkaynaa. Macallin Jabsha iyo macallimiinta la taliso waxaan kula talihaynaa ciyaartoyda inay nasasho fiican siiyaan, tiyooriye ay siiyaan, si fiican ay ula dardaarmaan. Garoonka markay tagaana yacni mataqaanaa ay jimicsi fiican sameeyaan, iskuleyn si yacni mataqaanaa yacni cayaar fiican oo tii daraata camal ay soo bandhigaan. Guul ayaan rajayhaynaa, xataa bareeja ku qanci mayno insha Allahu. Waana rajayhaynaa inay badiyaan cayaartan. Kadib waxay u gudbayaan wareegga labaad ay u gudbayaan. Marka xiriirka dadaalka uu sameeyey gudoomiye Cali Shiine iyo guddigiisa fulinta, yacni xulalka qaranka under 15-ki, under 17-ki, under yani seniorki, cayaartan under 18-ka, yani xulal qaran oo baxaayo oo tartamo ka qayb galayo yacni ma jiri jirin sanooyinka lasoo dhaafay 30-kii sano. Laakiin hadda waxaa moodaa in yani hurdada ay ka kaceen, kubadda cagta ay hurdada ka kacday, ay nolol ku soo noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa in yacni guusha halkaas laga sii wado oon dib loo dhicin, cayaar wanaagsan lasoo bandhigo, gooshaada aa si fiican u xirato, weerar fiican aa qaato. Kubadda haddaan goosha lagu darbeen gool makuu dhalahayo. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi Siyaad ay joogo, khabiir kale oo isboorta isagana ah, isagana wixii uu ku daraayo ku dari doonaa insha Allahu. Marka waxaan maanta u nimiday marka waxaa waaye hambalyo iyo dhiirigelin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa jimcahana inay guul kaloo naga farxiso inay noo soo gudbiyaan haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa macalin Katiimba oo taageeradiisu halkan ka muujiyey iyo wixii tale ay tusaalooyin uu soo jeedinayo. Sidoo kale waxaa isaguna halkan ku sugan macalin Cabdulaahi Siyaad oo ka mid ah khubarada ama dadka aqoonta dheer u leh isboortiga. Cabdulaahi, bal soo dhawow adiguna.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxa weeye waxaan u mahad celinayaa kuna faraxsanahay ninka hogaaminaya qaranka, Cabdullaahi Faarax oo team managerka national teamka ah, Cumar Jabshe oo macalinka koowaad ah, Mustafa Faransa oo macalinka labaad ah, iyo Xasan Babay oo asagana ah macalinka mataqaana technicada physicalka ah. Saas daraaddeed waxaan saas u leeyahay afartaba caruurteeda waay, afartaba caruurteeda waay. Marka waa farxad gaar oo aniga iyo gaar ah waaye. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaan ka xumahay Rwanda oo naga badisay, waayo cayaaraha waa fiirsaday, saddexda koox baa ka xoog badanna anaga, saddexda kooxba waa ka farsamo fiicannahay waana ka xoog badannahay. Laakiin nasiib daradaas waxaan u malaynayaa qaladaadkii dhacay in la sixi doono midda Kenya, waana hubaa haddii waddadii la rabay la maro in aan Kenyana dardareen, waa la hubaa. Marka waxaan idin leeyahay wiilasheydii macalimiinta national teamka under 18-ka, waxaan idinka intaas in ka badan inaad keentaan. Weliba aniga ma ka hadlaya Kenya xataa ma ka hadlaya, aniga waxaan ka hadlayaa koobkaas inaad soo qaadaan waxaan ka hadlaya aniga. Midda kaleete, dadka inta badan waxay i warsadaan waxaanu qaran intay ku jiri jireen, weligeen ma arkine waxaanu qaran under 15, 17, under 18, 19 intay ku jireen waxaanu qaran. Marka maanta fursad waxaa helay dhalinyaro yar yar oo badan oo Soomaaliya ayaa fursad waxay u heleen inay calanka mathalan intay ku jiri jireen maahane. Waxaan suurtageliyey waa xiriirka cusub hadda jooga wa. Isagana waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha Cali Shiino, waa u mahad celinaynaa dadaalka uu galay.
Oo aan weli la gelin taariikhda. Waa markii ugu horeysay intaanoo qarama oo baxo, markii ugu horeysa waa. Haddana waxaan filaynaa annaga hadda ka horaan waxaan dhex gashay, hadda ka horaan waxaan la shiray oon la hadlay John Finin la yidhaha, waa macalinka qaaradda Africa ugu sarreeya. Macalinkaas wuxuu i yidhi, idinka Soomaali ah iyo Brazil maahane inta kaleeto, wuxuu yidhi, waa la baraa yiri kubadda, laakiin haybad iyo hibo Ilaahay siiyey ayay leeyihiin Soomaalida iyo Brazil. Marka wuxuu ii raaciyey, idinka maamul xumaa idin hayso ii raaciyey, laakiin waxaan umaleynaya hadda taas in laga bixi doono hadduu Ilaah yiraa, maadaama macalimiintii ay fursad heleen, cayaartooyda waddanka ay fursad heleen, taageerayaashiina maanta ay moralkooda dhisan yahay. Xataa haddiina laga badiy hal halaana looga badina. Annaga hadda saddexaan ku badinay. Waxaan rajeynayaa Kenyan inaan ka badino saddexdaas iyo wax ka badina ooga badan rajeynaa. Sideedaba aniga waxaan rumaysnahay wixii under 20 iyo wixii ka yarba inaysan Afrikadan la celin karin annaga. Inta kale physical noolagu celina waa ognahay, ayaga laftirkooda waxa waa u diyaar garoobeyna hadduu Ilaah yiraa. Marka waa idin dhiirigelina, waan idinla hadlaa. Macalin Jabshe, gaar ahaan adiga waa kula hadlaa, macalinka koowaad adaa ah. Ilmahana waxaa la rabaa nasasho iyo in culeyska aan la saarin, free laga dhigo. Haddii free laga dhigo kooxda intaasoo sanaan macalin ahay, waxay u dheelaan si free ah, guulna waa keenaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagan tahay, Soomaaliya oo dhanna waa idin garab taagan tahay, inta isboortiga jecel oo dhan, inta xataa dowladda ku jirta o dhan waa idin garab taagan tahay, waayo guusha ayaa noo muuqata. Annaga ma ahan dadki ma nihin dadkii laga dhalin jiray toddoba iyo lix iyo ma nihin maanta. Maanta annagaa la rabaa inaan intaas dhalino. Saas daraaddeeda waxaan idinku dhiirigelinaa oo yani macalinka iyo Cali Cusmaan ditoorka iyo aan ku taageersanahay go'aankaas oo fikraddaas wanaagsan. Anna hadde macalinaan ahay kolleyta waan laiga hadal fiican yahay, runta markii la sheego waan laiga hadal fiican yahay, laakiin waxaan ka hadli karaa intaan kaliya igu kooban aniga oo macalinimada ah. Guulaan idin rajaynaynaa, waxaan hugantihiin calanka Soomaaliya. Insha Allah waa idinku soo dhaweynaynaa, idinkoo koobka wata inaan soo dhaweynaan jecelna hadduu Ilaah yiraa.
Hal su-aal baan rabaa inaan idin wada dhex dhigo, taasoo sidaad ogsoon tihiin oo aad khibrad u leedihiin, difoosanimo wax la yidhaahdo ayaa jira. Haddii aan sii jilciyo taageerayaal, marka maadaama ay ciyaartu ka dhacayso dalka meel ka bannaanka ah sida Kenya ama meelo kale, ma laga yaabaa difooso la'aan ama taageerid la'aan inay wax inoo dhinto?
Fiiri, Kenya inta degan iyo Soomaaliya inta degan waa isu dhow yihiin. Soomaaliya oo dhanba Kenya degan tahay. Waxay ku xiran tahay marka dadka cayaaraha u jajaban oo garanaya cayaaraha qiimahay leeyihin. Daraad haddaad TV-yada fiirisid, markay cayaartooydii ka soo baxeen garoonka iyagoo guusha wata, taageerayaal aa bannaanka ku sugaya oo qaarkood oynay farxad daraaddeed. Marka taageere kow horta ma aha taageere inaa heshid. Kow waxaa ah in kooxda la dhiso, kooxda in farsamadeeda waxeeda siduu macalin Cabdullaahi iyo macalin Katiin bay u sheegayaan. Marka waxaan rajaynaynaa taageere la'aan nama hayso. Aniga waxaan xasuustaa 1974-kii ha waxaan ku jiray xulka qaranka. Gobolaan tagnay oo China ah, Bakiin aan ka duulnay, 8 saacaan diyaaro saarnay, waa tagnay, waa dheelinay. Hal Soomaaliyaa jooga oo arday ah, halkii Soomaaliya calanka soo qaatay. Markaasaa waxa alla wixii journalista ahaa, TV, balaayo, kulli asagaa loo yimid. Marka dhiirigelin runtii aad iyo aad u weyn ayaanu ka qaadnay. Marka idinka aada umahadsantihiin dhiirigelinta aad nagala qayb gasheen. Halkaana ha ku ekaynina. Adduunka maanta waxaa xukuma media waaye. Marka warka idinku dheereyn mayno, waa mahadsan yihiin macalimiintana. Anigaa invitaareeyey, aniga ilmahayga waa kulli macalimiintooda macalin u ahay, see guddoomiyaan u ahay, laakiin niman khubaraa waa se u hadlay ka garanaysaan, isboortigan wax weyn ka garanayo. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin Danan madaxda iyo kulli naga gaarsiiya wariyayaasha iyo inta Danan ku xiran.
Macalin Xasan Faarax oo ah macalinka keliya ee goolkiibarada Soomaaliya sidii burburka ilaa hadda macalinka ah, waa macalin heer sare ah, macalimiinta ugu sarsareysa qaaradda Afrika uuna ka mid yahay. Haddana wuu la socdaa xagga goolkiibarada Soomaaliya oo dhanna asaa soo saara, wixii dowladdii kacaanka ka dambeeyay asaa soo saara. Waa anigana waa ku faraxsanahay asaga Oo aan fiirsan jiray markuu ciyaaray, aan fiirsan jiray, haddana inuu yahay macalinka Soomaaliya ugu sarreeya inuu yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, bilah tawfiiq.
Aad baad umahadsantihiin. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay maanta hambalyada iyo taageerada loo jeedinaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaaraha ka dhacaya dalka Kenya, gaar ahaana kuwa ka yar 18 sano, under 18. Kulankan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaan horey aan kugu sheegay, waxaa ka qayb galay Doctor Cali Cusmaan Cali, waxaa kaloo ka qayb galay Macalin Katiimba iyo Macalin Cabdullaahi Siyaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.